Annagoo ah tiim ka soconna jaamacadda Global Science University iyo isbitaalka GMC, waxaan nimid iskoolka Cumar Samatar. Waxaan u nimid inaan ardada ka caawinno xaaladaha caafimaadka ah, tiimkan caafimaadka si ay ugala qayb qaataan. Sidoo kale xarumaha kale ee gobolka, degmada Gaalkacyo aan dhehe, ay ka dhacayaan iyagoo imtixaanka ayuu tiimkan u tegey. Runtii jaamacadda iyo isbitaalku mar walba waxay ardada kala qayb qaataan xaaladahaas caafimaadka ah, waana sanadkii saddexaad. Guul baan u rajeynaynaa ardada.
Annagoo ardada jaamacadda Global Science University, waxaan ardada gaarsiinanay adeeg caafimaad, annagoo cover garaynana wax kastoo ardayga examkiisa ka reebi lahaa ama khalal ka gelin lahaa. Xilliga ay socdaan stress examku, waxaa iska badan cabsida, waxaa badan stresska. Annagoo wadna vital signkii oo ardayga xaaladiisa lagu fiirinayo, adeega caafimaad, daawooyin hadday noqoto ardayga gaarsiinaya, wax kastoo ardayga ka reebi lahaa examkiisa waxaan ku sameynay cover, annagoo cover garaynana.
Waxaan markii saddexaad ka fulinaynaa goobaha uu ka bilaabanayo imtixaanka shahaadiga ee Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, gurmad caafimaad ama adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo aan ugu talagalnay ardayda xilliga imtixaanka ay ku jiraan baahiyaha u baahda caafimaad. Maanta waxaan ka fulinaynaa adeega caafimaad ilaa lix qaybood oo ka tirsan magaalada Gaalkacyo, oo xarumaha ugu waaweyn oo lagu gelayo imtixaanka shahaadiga. Waxaan ugu talagalnay arday kasta oo ka cabanaya calool xanuun, matag, qandho, sokorta oo kacda, waxyaabaha ay soo wajahdo, inaan u sameyno gurmad caafimaad. Wixii ka dambeeya oo aan u baahano inuu ardayga aan garanno inuu isbitaal u baahdana, inaan ambalaasta ku qaadno si isbitaal loogu soo daweeyo. Marka ardayda maanta gelaysa imtixaanka waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo barwaaqo.